Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay buug la yidhaahda Halgan iyo Hal Adayg oo uu qoray Cabdiraxmaan Aw Xuseen, oo ah la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Somaliland, oo isaga qudhiisu ah nin aragga naafo ka ah. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, xubno ka tirsan ururkii SNM iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Cabdiqani oo ka mid ahaa dadkii soo akhriyey buugga ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka cutubyada uu ka kooban yahay buuggu.
Waxa uu si hoosu dhaadhacle uga warramayaa nolosha iyo duruufaha naafada dalka. Waxa uu ku dheeraanayaa in bulshada naafada ah ee Somaliland aanay helin ama haysan wixii ay ahayd iyo kaalintii ay dowladnimada inay ka helaan ay ahayd. Waxa uu si ballaadhan uga hadlayaa abuurta kownka, halka uu aadamigu kaga jiray ee karaamada la siiyey ee salaysa ama salka u ah mas-uuliyadda ka saaran abuurta kale dhammaanteed, mashaakilka siyaasadeed iyo bulsheed ee waaqica nolosha ka taagan. Mowqifkaas guudmarka ah ayaa uu hoos uga dhaadhacaya, isagoo hoos ugu digaya nolosha iyo duruufaha bulshada naafada ah iyo axwaasha ay ku sugan tahay.
Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Aw Xuseen waxa uu mahad celiyey dadkii ka qayb galay munaasabadaasi iyo dadkii ka gacan siiyey muddadii uu qoraalkiisa waday buuggan.
Buuggu wuxuu idin tusi doonaa waxyaaba fara badan. Waxaa sharafi ah ilaa iyo maalintii halgankaa aan bilaabay iyo ilaa maalinkaa maanta ah, qof kasta kaalintii uu ku lahaa iyo qof kastaa wixii uu dadkaa u qabtay, hadday madaxweyneyaasha laga soo bilaabo Riyaalo tahay, hadday madaxweyne Siilaanyo tahay, hadday madaxweynaheena maanta jooga tahay, hadday wasiiradii tahay, ilaa kuwii hore ilaa kuwan dambe, runtii nin waliba halkaasi ku xusan yahay. Qof waliba wuu iska dhex arkayaa intaa aad wax qabanaysaan, haddaad wasiirada tihiin, haddaad madaxweyneyaasha tihiin, haddaad dadweynaha tihiin, arrintaa qaabka uga qayb qaadanaysaan indha aydan arkaynin iyo caqliyo aydan markaa idinku ogeynba ayaa qoraya oo intaa taariikhda gelinaya moogta. Runtii maalin maalmaha ka mid ah idinkoo aan filaynbana ayay hortiinna iman doontaa iyadoo daabacan oo qoran oo runtii aad ka farxi doontaan moogta.
Xubno ka tirsan ururkii SNM oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Cabdilaahi Dhegaweyne, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, aqoon-yahano, siyaasiyiin ka socday xusbiyada, agaasimayaasha wasaaradda deegaanka iyo madaxtooyada Somaliland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo hadal qaaday dhibaatada haysata dadka naafada.
Ninkan wuu dadaalay, wax badan buu sameeyey, ama naafa ha u qabto, ama dibad ha ka dadaalo, ama guda ha ka dadaalo, naftiisii baa muddo u huray. Indhaha uun maaha eh, dee 100 waxuu kaluu qabaa.
Waxaan filayaa haddii caawa la yidhaha Somaliland naafadeedu waa imisa ama imisaa laxaadla, qof mas-uul ah oo inooga jawaabi karaa ma jiro. Haddii aynaan xataa tiradoodii ka jawaabi karayn oo aynaan garanayna daryeelkooda iyo baahiyahoodana ma garanayno wey.
Qoraa Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay halkaa ka sii wad halgankaad waddo. Waa kii hore eed bilowday, kii uunbaad adigu maantana waddaa.
Cabdiraxmaan runtii waxaan u qirayaa intii aan buuggiisa ka akhriyey inuu meelo badan taataabtay, hadday siyaasadda tahay, hadday noloshiisa tahay, hadday wax walba tahay. Naafada marka aynu leenahay dayaceeda iyo inaan la qiimayn, inaanay maanta masabkii ay taagnaayeen lagu maamuusin, waxaa ka mas-uula baan odhan karaa xukuumadda maanta jirta.
Buuggan in yar baan indhaha mariyey galabta maanta. Anigu waxaan u arkaa buuggan inuu yahay manhaj ah in la dhigto oo la derso. Waxa uu manhaj u yahay qaybaha kala duwan ee bulshadeennu ay ka kooban tahay. Waxa uu manhaj u yahay xukuumadda iyo dowladdaba. Waxa uu manhaj u yahay dadka laxaadkoodu dhan yihiin ee maanta ee nool. Waxa uu manhaj u yahay dadka laxaadkooda aanu dheeli tirnayn ee iyaga laftigoodu Cabdiraxmaan uu wakiilka ka yahay.
Annaga waxaan filayaa jiilka dhexaan ku jiraa. Marka runtii waxa weeyaan waxay noo tahay habeen gaaro speciala oo dareenkiisa leh oo runtii qeer gaara keeni karaysa. Inta haddaan ka gudbo, Cabdiraxmaan buuggan uu qoray ugu horreynba wuxuu u hibeeyey mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, intii dhimantay Iyo intii ku naafowday. Waxaad garan karaysaa miisaanka uu buuggaasu leeyahay runtii.
Ilaahay ha idiin siyaadiyo indhaha quluubta idiin nabad qaba ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Cabdiraxmaan wuxuu ka warramay buugga, wuxuu kaga warramay waxa weeyaan naafada. Naafadu weligeen baynu aynaan ogeynba inay nagu dhex nool yihiin iyo inay dalka xuquuq ku leeyihiin iyo inay dadkeenna yihiin. Wuxuu inoo soo bandhigay, uu dareenkeeniina taabsiiyey inaynu ogaanno buugga Cabdiraxmaan. Qofkii qaada ee akhriya wuxuu dareemayaa naxariis, wuxuu ogaanayaa inuu haddii aanu hore u ogeyna iminka uu wax ka qabto oo uu ogaado.
Sagal Jad waad ogtihiinoo annaga roolkaygu waxa weeyaan daabacaadda iyo waddanka halkan ugu jirnaa inay tahay daabacaadda. Runtii bugaag badan baana soo martay oonu qornay amba naloola yimid oonu qornay, laakiin buuggani wuxuu kaga duwan yahay, mucjiso ku yahay, Cabdiraxmaan oon aragga aan lahayn inuu yidhaahdo buug baan qorayaa. Runtii waxay nagu noqotay mucjiso. Waxaanu u yahay dhammaan dadka aragga naafada ka ahi inay tahay waddo uu ku qori karo amba ay ku qori karaan iyaguna awooddooda inay ku soo bandhigaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin.
Buuggan intii aan madasha fadhiyey gebigiisa waan dhameeyey. Buug runtii ka kooban 300 oo beijin ku dhoweeyi, laakiin aanad ka midho aanad ka xiiso goynayn inaad dhammayso mar keliya. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a buuggan Cabdiraxmaan noloshiisii laba arrimood oo cajiib ah ayaa halkan runtii iga sawirmay oo uu soo maray. Rag badan iyo haween badan oo halkan fadhiya oo aan magaalada Awaare la yidhaah aan arag baa jira. Waagii indhaha uu qabay ba hadda siduu inoogu soo gudbiyey ereyada fiirso. Cabdiraxmaan wuxuu buugga kaga sheekeeyey magaalada Awaare oo rag badan oo aniga ila mid aanay arag. Wuxuu yidhi Awaare, magaalada Awaare la yidhahdaa waa deegaan aad u qurux badan oo ciiddiisu caddahay, waxaa ka baxa geed midhood fara badan oo waa deegaan Ilaahay ku manaystar dhir daaqa xoolaha u wanaagsan.
Dad baa indhaha uu ku waaya dhagax ku soo dhacay, laakiinse isagu wuxuu ku waayay indhihiisii qadiyad weyn oo hadhaysa. Waxaa aad iyo aad aan leeyahay dadka bini aadamkaa qaar badan sidii loo sheegay oo wacyigoogii qaba, oo indhahoogii qaba, oo dhegahoogii qaba, oo wax soo saarkoogu yar yahay.
Gebagabadiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kahin Axmed ayaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dadaal fara badan buu sameeyey. Waa ninkaa ku indhabeelay halgankii, halkaa nolosha kagamuu hadhin, waxbuu bartay, jaamacaduu ka baxay, ururo fara badanoo kuwa naafadaa buu la xidhiidhay. Dowladda Ingiriiska markii haddeerto ninka hadlaya yidhi Shafiil, dowladda Ingiriiska way noogu timi, wasiirkii indhoolaha ahaayee ugu yimi David Blunkett, waa dowladdii Tony Blair ee Labourka, waa inanka dowladda Ingiriiska ay iska horraysiiyaan aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo firfircoonaan ahaan. Wuu indhala' yahay. Marka indhala'aantu waa qalbiga iyo wax magaratada iyo hala abuur la'aanta, laakiin waa kaas ina hor fadhiya, naafo maaha. Waa ninka buugga intaa lee qoray, waa ninka aqoonta intaa leeg ururiyey.
Intii xafladdaasi socotay waxay fanaaniintii munaasabadaasi ka qayb galay halkaasi ku soo bandhigeen heese ka turjumaya baahiyaha kala duwan ee haysta dadka aragga naafada ka ah. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.